Annagu Xaradheera horta aan ku suganna duleedkeeda. Waxa weeye khawaariijtaasna oo ay kuwa hadda meesha lagu dilay Maracadde ay ku magacaabaan iyo mid kale oo isaguna la yidhaahdo Nuunow aa la yidhaah. Labaduba laba amiiray ahaayeen. Waa nimanka u qaabishanaa markii horeba dhinaca Galgaduud ayay u qaabishanayeen, kabacdina Mudugaa loo soo wareejiyey.
Waayahay, ninkan Maracadde oo dhanka jabhadaha la sheegay inuu argagixisada u qaabilsanaa, maxaa laga yaqaanaa isaga?
Maya, nin caan how ahayo, howlgallo badan sameeyey, meelo badan dagaal ku galay, sida Barijeed oo kale. Hadda ninkii dagaalka ka sameeyey isagoo ahaa.
Waaya, weerarkii Burujeed ee khawaarijta ku qaada ayuu hogaaminayay?
Weerarkii Barijeed khawaariijta ku qaaday isagaa howlgalkaas waday. Kabacdina markii meeshaas looga adkaaday, waxay usoo wareejiyeen Mudug bay usoo wareejiyeen. Dagaalka waxaa maqashiisanahay inuu ku jiray oo uu isagana howlgalka ka sameeyey Caad oo kale. Marka ninkaasu nin oo khawaariijta ugu waaweyn u ahay oo u qaabishan madaxa howlgallada iyo u qaabishanaya. Marka Ilaahay xamdigii waxa waaye, alxamdulilah, waa ku guuleysanay inaan ninkaas meeshaas aan ku dilno. Ciidanku waxay ugu tageen dhul fogfogay ugu tageenoo.
Waaya, masaafada lagu dilay ninkan iyo dhagarqabayaashii la socday imise ayay u jirtaa degmada Xarardheere?
Waa 60 kilomitray u jirtaa. Yaa la yidhaahdo Burji Raqwaaye. Dubaye waxay ka xigtaa Qoraadhacay ka xigtaa. Dhul oo khawaariijta caloosheeda waaye dhulka lagu soo dilay. Waana kusoo guuleysanay, alxamdulilah. Haddana waa sii wadi doonaa insha Allahu hadii la yidhaah kuwa kaloo ku haray meesha.
Waaya taliya, dhulkan Xarardheere, Caad ilaa iyo Dumaaye iyo Jawle howlgallo ayaad ka samaysaan. Qaab nuucaaya ayaad ula falgashaan dhulkaas ugana howlgashaan?
Horta dhulku waa dhulkaan deganaa jirnay oo anagu aan naqaano waaye, oo aan meel aanaan aqoono kuma jirto. Meesha aan khawaariijta aan ka gelayno iyo meesha ku sugan yihiin waa meel aan aqoon u leenahay. Dadkuna iskala soconee wax oo maaragtay xog oo rasmiya oo aan wax ku naafaynaan kolley yaa wax ku dilnaa. Waxaan rajeynaynaa meeshaas Jawl oo kale, Dabagal oo kale, Miliq oo kale, dhul oo kaas isku wareega iyo hadda ay ku jiraan. Amiiradooduna aad baan maaragtay meelaha ay kala joogaan aan u garanaynaa oo waan la soconnaa. Marka gaatiintaas iyo waxaan ku wadaynaa insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdo xog dhamaystiran na wax kulley ku fulinaa. Ayadaasaanana kulley haddii Ilaahay yidhaahdo yaan khawaariijtaas uga dulqaadi doonaa.
Waaya tali Cabdiraxmaan, markii aad qiimeyseen ereyadaas argagixisada joogta iyo aad dhowr jeerna dagaala la gasheen, awooddooda ama tiradoodu intay dhan tahay?
Maya, wax awood badan ma laha. Oo dad hadda argagixisaa oo ummaddu ay moodo inay awood ku leeyihiin meesha. Annagu laakiin aad ayaan xogtooda iyaan u haynaa, tiradooda iyo awooddooda waa noo qiimaysan yihiin oo hadda waan haynaa. Waddankaana hadda inaan anagu si dhab ah aan nimankaa ugu naafayno oo aanaan ka harin. Marka waxa weeye dagaaladaasu haddee waxaa samaynayana waa ciidamadii meelaha fogfog ka samaynaya, waa ciidamadii macawisleyda waaye ee deegaanka waa.
Waayahay taliye, waxaa lagu yaqaanay Corneyl Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale Xorogaa isagoo ka howlgala Shabeellada Hoose ilaa iyo Baraawe. Waxay dadku isweydiinayaan siduu ku tegey Mudug, ciidanka uu hogaaminayo ma kuwii deegaanka mise waa kuwii xoogga dalka?
Adeer, waxa weeye isku dar waaye. Anugu dhul badan baan horta khawaariijtan kula soo diriray.
Taariikh fog baan la dagaalankooda soo bilaabay. Gobolka Shabeellada Hoosena waa taariikh dheeraan waxa weye dagaalka aan ku soo waday. Haddana gobolka Mudug ciidanka ayagii la dagaalankii khawaariijta weli wadaa maahan, la dagaalan kale oo aan u aada ma jiraan. Ciidanka anugu aan wado iyo howlgalka aan wadana waa howlgal qorshaysan oo hadda dawladdu ugu og tahay waaye. Ciidamaduna ciidamo hadda aan ciidanka anugu aan la tegin meesha waa ciidan isku darahoo aan waxa weeye kala socnay oo aan ugu talagalay inaan meelaha aan ku aado inaan awood ku qabto ayaan ugu talagalay insha Allahu haddii Ilaah yidhaahdo. Ciidamo kaleeto oo awal Xaradheere ku sugnaayo khawaariijta halkaas kuna diriri jiray oo ku naafay jirana waan garab siiyey oo waan ugu tegay oo waa isu tagnay. Markaan isku tagnaana dagaalkii khawaariijtaan bilownay. Hadda Ilaahay mahadiis waaye, guul waaweyn ayaa meeshaas ayaan kasoo hoynay. Insha Allahuna waa kusii socon doonaa, waa wadi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaana rajaynayaa meeshaas hadda aan kuu tilmaamayo oo waddankaas ballaaran baaxadda leh oo khawaariijtu aan hadda aan kusii soconno oy ku sugan tahay inaan gaarno oo haddii Ilaahay kasoo afjarno ayaan qorshahaas ayaan wadnaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ugu dambeyntii taliya, howlgalladan aada wadaan iyo deegaanadan aada isku marteen iyo markii aada qiimeyso sida ay waxaan kugu suurtagelayaan dadka Soomaaliyeed ee ku dhegeysanaya, maxaad ugu laab qaboojinaysaa ee rajada ka qaba howlgalkan maanta aada Mudug kaga jirtaan?
Horta annagu dadkii deegaankana waa haysanaa, deegaankiina deegaan aan naqaano waaye oo anagu u dhalanay oo waxa weeye aan anugu ku dhashay aniga kula hadlayaa. Dadkiina dad aan naqaano oo meesha aan wax ka qabanayno iyo cadowgu meesha uu joogo xog dhamaystiran ayaan haynaa, ayadaasaan ku falgelayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Taasaan waxa weeye aan insha Allahu aan ku guuleysan doonaa. Marka waxaan ka gaari doonaa guul waaweyn aan kasoo hoy doonaa insha Allahu dee oo ka gaari doonaa.